Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo weli wada ololihii ay ku banaynaysay islamarkaana ay ku nadiifinaysay gudaha caasimadda Hargeysa ayaa saaka ilaa xalay waxay olola ka bilowday sariibada jajabka ee ku taala gudaha caasimadda Hargeysa, taas oo ay dib u habeyn iyo nadiifin ay ku sameynayeen dowladda hoose. Ololahani uu horkacayo xogayaha fulinta ee dowladda hoose ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay kana warbixiyey agaasimaha waaxda bilicda iyo arrimaha bulshada ee dowladda hoose, Khadar Yuusuf Cali.
Howlgal aanu bilownay xalay tafiidkii oo ilaa iminka socda ayaan runtii ku beegsanay in wax lagaga qabto fooqan sariibadan suuqa jajabka oo sariibadaha ugu liita caasimadda ka mid ah oo runtii dibudhis ballaadhanna u baahan, iyadoo guddiga fulinta dowladda hoose ay go'aan ku gaadheen in sariibadan iyo sariibadda idaacaddaba deg deg loo dhiso. Waxaa lagama maarmaan noqotay in laga banneeyo guud ahaan wixii xashiish iyo miisas xumaaday iyo qalabka kala duwan, xaabka oo meeshan lagu karinayey, lafaha iyo wixii la mid ah, iyo maqaaxiyo yaryar oo sariibadda san u baabiiyey. Sida halkan idinka muuqata, dab baa dilay sariibaddan oo jiingadihii way googo'een, nadaafad darro badan baana ka dhalatay. Annagoo arrimaha ka duulayna, howlgalkaasi oo saaka waagu noogu baryey ilaa iminkana sii socda, waxaa runtii shaqadu si fiican bay u socotaa, nadaafaddii baa socotaa iyo in clearance lagu sameeyo hangarada. Wixii dhintayna waanu duminay, kuwa kale dhintay laftooda qaar baa la dumin doonaa, renovationna waa lagu samayn doonaa. Waxaanu rajaynaynaa in ay sariibadani noqon doonto sariibadaha ugu quruxda badan, ugu fiican caasimadda ayaanu Ilaahay.
Xogayaha fulinta ee dowladda hoose Axmed Yooni Juuxa oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa bulshada ugu baaqay inay ilaaliyaan nadaafadda iyo fayadhowrka.
Dadkii halkan ku ganacsan jiray ama xaabka iibin jiray ama muqmadda samayn jiray, waxaanu leenahay horta kuwa muqmadaha sameeya ee halkan subagaya waxa laga raraya leh, qof waliba gurigiisaa geysto. Qofka ka dhagaadayga gurigiisii geysan waaya, bilayskuna waa noo diyaar, maxkamaduhu waa noo diyaar. Maanta waxaa la badbaadinayaa dadka shacbigaa la badbaadinaya, qofna la baryi maayo. Caafimaad xumo qof sababaya ama kooskaraynaya la baryi maayo. Waxa weeye qofka awaamiirta qaadan waaya ee gurigiisa qaba marka way halkan way ka guureen, soo jeedkay fadhiisteen. Waxaan halkan u sheegaynaa dadka qof waliba gurigiisa inuu muqmadda iyo wuxuu samaynayo la qabto guryahooda. Halkan caafimaad xumo iyo urur loogama baahna. Iyagana intaasaan hawada u marinayaa. Waxaa kaloon la hadlayaa dadka sandaqadahan ka dhista dhuxushii waxaan ku iibiyaa, intaan laydin furfurno furfurta baan leeyahay. Meesha waa la dhisayaa, qof sandaqad dhigan iyo qof buul ku dhex samaystay midna la yeeli maayo. Sariibad cusub baynu ka dhisanaa dadka wax u tarta.